Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu doorka roonaa deegaanada Soomaalida iyo dacallada dunida. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay ka wada hadlaan khilaafka u dhexeeya labada dal, kaasi oo salka ku haya heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la dalka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay Soomaaliya iyo Itoobiya uu wada hadal uga furmo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Kulankan aan caadiga ahayn ee yeelan doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay kaga wada xaajoon doonaan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhexeeya labada dhinac, kaasi oo salka ku hayay heshiiskiisa afgarad ee ay dhowaan wada gaadheen Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan oo qabsoomidiisa iska kaashadeen Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dalka Maraykanka ayaa waxaa ku kala matali doona Soomaaliya iyo Itoobiya labada wasiir ee arrimaha dibadda u qaabilsan labada dhinac iyo wafdi ballaadhan ay kala hogaaminayaan. Waxaana xusid mudan in dhowaan ay dalka Turkiga ka degeen wafdi Itoobiyana, kaasi oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, halka isla maanta dhankiisa uu Turkiga u duulay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalinimadii shalay ku maqnaa dalka Masar. Waxaana labadu wafdi ka wada xaajoon doonaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiiskii safgarad ee ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Soomaaliya ayaa Itoobiya cadaadis saartay tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay beesha caalamka cadaadis ka saarto dowladda Itoobiya, heer ay gaadhay dowladda Itoobiya inay wadahadal la furto dowladda Soomaaliya, taasi oo u muuqata inay Itoobiya ka maarantay Somaliland, isla markaana ay u guuri doonto dhanka Soomaaliya oo ay halkaasi wadahadal iyo is-afgarad kula kala qaadan doonaan. Kulankan oo ay ka shaqeeyeen dalka Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa waxaa cadaadiskaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya. Saba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaanay Itoobiya wax wadahadal la furayn ilaa ay ka noqoto Itoobiya heshiiskii is-afgarada la gashay Somaliland, taasoon ilaa xataa la'aan aanay Itoobiya ka laaban. Waxaana xusud mudan in dhowaan Itoobiya ay sheegtay inaanay ka laabin doonin heshiiskii is-afgarada la gashay Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudin Jineer Faysal Cali Waraabe ayaa dalka Jabuuti ku eedeeyey inuu yahay dal laga soo weerarayo Somaliland, islamarkaana cadow ku ah jiritaanka Somaliland. Xilli ay dhowaan Jabuuti ka degeen wafdi ballaadhan oo ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana uu horkacayo hogaamiyaha Awdal State, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jabuuti uu ka socdo qabanqaabada jabhad la doonayo in lagu soo weeraro Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, kuwaasoo maalnimadii shalay uu ka digay Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudin Jineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay wafdigaasi ayaa sheegay in Jabuuti laga abaabulayo dagaal lagu soo qaado Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay maleegayaan qorshe lagu waxyeeleynayo Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in lagu tashaday in mar kale la daadiyo dhiigga shacabka Somaliland, islamarkaana la burburiyo nabadooda. Waxaa lagu tashaday in dalkeena laga soo weeraro dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood sidii sanadkii 1988-kii ayaa maanta mar kale dhiiggeena la xalaashaday. Waxaa lagu tashaday in Somaliland la burburiyo, ayaa yidhi Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu maleegayo qorshe Somaliland lagu waxyeeleynayo si aan Somaliland loo aqoonsanin. Dhinaca kale, madaxda Somaliland ayuu ku tilmaamay qaar aan war badan ka haynin waxa dhacaya, isagoo ku baaqay in shacabka Somaliland ay u diyaargaroobaan isdifaacid. Abaabulka dagaal ee ka dhanka Somaliland ayaa noqonaya kii labaad ee ka dhici doona Somaliland, kaasoo lagaga soo horjeedo qarannimada Somaliland. Sanad ka hor waxaa ka dhacay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, dagaal dhiig badani ku daatay, kaasoo aakhirkii sababay in Laascaanood lagaga dhawaaqo maamulka SSC Khaatumo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku kala qaybsan xaaladii colaadeed ee halkaasi ka dhacday sanadkii 2023-kii. Falanqeeyaasha qaar ayaa qaba in colaaddii halkaasi ka dhacday ay ahayd abaabul ka yimi xagga dowladda Soomaaliya, halka ay qaar kalena qabaan Inay colaadaasi sababtay siyaasad xumada Korneyl Muuse. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga cabsi qabaa in waqti xaadirkan gobolka Awdal uu ku dambeeyo dhabbihii ay qaaday Laascaanood. Dowladda Masar ayaa hegan gelisay ciidankeeda iyo sidoo kale sanaadda military, iyadoo sheegtay inay difaacayso Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay heegan buuxa gelisay ciidankeeda iyo saanadeeda military si ay u difaacdo Soomaaliya, xilli ay Soomaaliya wajahayso khilaafka kala dhexeeya dalka Itoobiya. Warbixintana daawada waxaan ku eegi doonaa xiisadda ka soo cusbanaatay dalka Masar ee ku soo dhowow muuqaalkeena maanta, kuna soo bir bogaga Shaaciya si aad u hesho warar iyo warbixino xaqiiqa. Dowladda Masar oo ka mid a saaxiibada ugu dhow ay leedahay Soomaaliya ayaa ka hadashay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Masar oo Soomaaliya kula jirtay heshiis dhanka difaaca oo ay la gashay wixii ka dambeeyey markii ay Somaliland heshiiska la gashay dalka Itoobiya, ayaa sheegtay inay Masar ahaan garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay sheegeen inay ka taageeri doonaan dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, kaasoo uu kala hadlay caqabadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaana caqabadahaasi ka mid ah khilaafka saddex geesoodka ee ka dhexeeya Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Intii kulanka lagu guda jiray, Wasiir Fiqi ayaa uga mahad celiyey xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta taageerada Jaamacadda Carabta ee joogtada ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siday u taageersan tahay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey qoto dheereynta iskaashiga, xoojinta iyo ujeedooyinka ay wadaagaan labada waddan. Labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay in si firfircoon looga shaqeeyo dejinta istaraatiijiyado wax ku oola oo looga hortago caqabadaha heer gobol. Sidoo kale kulanka ayaa lagu faaqiday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika iyo mowqifyada caalamiga ee labada dhinac ee muhiimadda gaarka u leh. Si gaara, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa diiradda saaray khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo Jaamacadda Carabta ku ammaanay siday Soomaaliya uga garab taagan yihiin qadiyadooda. Ugu dambeyntii, Wasiir Fiqi ayaa dalalka Carabta ka codsaday inay xoojiyaan garab istaagooda Soomaaliya oo wajahaysa marxalado kala duwan sida gardarrada Itoobiya, dhaqaale yari, dowlad dhiska iyo sidoo kale caqabado kale oo badan. Dhinaca kale, Wasiir Fiqi ayaa shalay kula kulmay magaalada Qaahira dhiggiisa dalka Masar oo uu kala hadlay xoojinta xidhiidhka laba geesoodka iyo soo bixitaanka fursadaha cusub ee iskaashiga si kor loogu qaado danaha labada waddan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhinacyo badan oo muhiima sida dhaqaalaha, amniga, waxbarashada, dhaqanka, tababarada iyo sidoo kale caafimaadka. Waxaa kale oo la iskula eegay furidda khad duulimaad oo toos ah oo labada dal dhex mara bisha Luulyo ee soo aadan iyo in Soomaaliya laga furo laanta bangiga ee Masar. Waxaa intaasi sii dheer in laga faaqiday xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Geeska Afrika, gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee labada dhinac muhiimadda gaarka u leh. Soomaaliya ayaa la leh Masar xidhiidh iskaashiyo xooggan oo qoto dheer islamarkaana taariikhiya, waxaanay Soomaaliya u aragtaa dalka Masar saaxiib istaraatiiji ah. Marka laga hadlayo Masar iyo Itoobiya, waa laba dal oo ka mid a dalalka ugu quwadda weyn mandaqadan amba Geeska Afrika, waana laba dal oo uu ka dhexeeyo khilaaf soo jireena, kaasoo ka bilowday biyo xidheenka weyn ee webiga Niil. Xilliyada qaar labada dal ayaa mararka qaar ku sigtay inay wada galaan dagaal gacanka hadala, balse dhexdhexaadin laga dhex sameeyo kadib waxaa dib loo xasiliyaa xiisadii ka dhex taagnayd labada dhinac. Haddaba Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragtay iskaashiga ay la sameysay dalka Masar, gaar ahaan iskaashiga dhanka ammaanka. Waa hagaag daawade, haddii aad soo gaadhay dhammaadka muuqaalkeennan, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto bogagga Shaafici Shaaciye, siina sheergalaysa muuqaalkan si uu u gaadho Soomaali badan oo danaynaysa isla warkan. Wararka kale aan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: ciidanka ATMIS ayaa saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Cabdalla Biroole Ee gobolka Jubbada Hoose ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha xeradaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana xubnaha qaabilsan wareejinta xeryaha. Mas-uul ka tirsan xafiiska qorsheynta kala guurka ee loo yaqaano UNSOS ayaa madasha ka sheegay in wareejinta xeryahan ay qayb ka tahay mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka kula wareegayo sugidda ammaanka dalka. Mas-uulka u hadlay UNSOS ayaa sidoo kale goobta ka sheegay in xafiiskoodu uu sii wadi doono bixinta taageerada si lamida taageeradii hore loo siin jiray ciidanka ATMIS ee wareejiyey saldhigga deegaanka Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ku-meelgaadhka ee Midowda Afrika ee ATMIS ayaa si tartiib tartiiba u wareejinaya saldhigyadooda, waxaana uu qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro sanadkan, islamarkaana wax laga bedelo wejiga ay ku shaqeeyaan ciidamadaasi. Waa hagaag daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu doorka roonaa deegaanada Soomaalida iyo daclada dunida. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idila socodsiinayey. Intayn ku kulmayno warkan war lamida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.